Xogiyihii hore xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Yuusuf Ibraahim Googoye, haatanna ka mid ah garabka hogaaminaya Jamaal Cali Xuseen ee ku biiray xisbiga muxaafadka talada dalka ayaa Kulmiye, ayaan wax ka weydiinay habka ay xisbiga Kulmiye ula jaan qaadi doonaan siyaasad ahaan garabka uu hogaaminayo Jamaal Cali Xuseen. Waxaana uu yidhi: Yuusuf, muddooyinkii u dambeeyey intaad xisbiga Kulmiye soo gelin waxaa soo bandhigaysay warbixino urur aad ka tirsan tahay oo ururka soo bandhigidda musuqmaasuqa. Iminka maadaamaad ka soo wareegtay xisbigii UCID ee mucaaradka ood Kulmiye kusoo birtay, sideed siyaasadda xisbiga Kulmiye isula jaan qaaday?
Bismi illah, alxamdulilah, sal allahu calaa nabiyina Maxamed. Waa salaamantihiin saxaafadda Bulsha TV. Independent of Somaliland Scholar Union oo ah ururka aqoon-yahanka madaxa bannaan reer Somaliland isu tegay waan ka tirsanay, afhayeen baanu ahay. Jirtay dhaliil ku saabsan corruptionka jira oo aan soo bandhigaynay, way jirtay. Isma khuseynayso ku biiritaanka Kulmiye iyo ama horta weli Kulmiye kuma anaan biirin oo xafladdii isku biiritaanka lama qaban. Mabda'iyan baa waxaanu taageernay murashaxa Muuse Biixi Cabdi, xisbiga Kulmiye. Qof muwaadinoo reer Somaliland, dad Somaliland oo muwaadiniina baanu nahay. Waxa weeye waxyaabaha toosinta iyo khaladka ka jira dowladda qofka muwaadinka ka mancin mayso inuu noqdo mucaarad ama muxaafad.
Adigu ma waxaad ku adkaysanaysaa inaad leedahay ururkaygana waan kusii jiraa, waan ka tirsanahay, xisbigii muxaafidka ee dowladda ay ka soo baxdayna waan ku jira?
Afhayeen baan horta u ahay, afhayeen baan ahay. Guddoomiyuu leeyahay, guddoomiye ku-xigeen, xooghaye, intaas waa executive oo waa kuwa fulinta. Kuwaasaa horta marka hore isafgariya, welina way jiraan, way dhisan yihiin. Qaabka loo soo bandhigaya siday tahayna waa waxay ka baaran degayaan oo ururkay u taalla. Anigu shakhsi baan dee ka ahay, anigu shakhsi Yuusufahan baan ka ahay, laakiin awooddu waxay u taallaa ururka. Marka ururka ayaynu ka horsugaynaa sida uu u dhigmo. Laakiin anigoo Yuusuf oo shakhsiya dhaliisha iyo waxyaabaha khaladka anoo muxaafada oo Kulmiye ku sii socda oo tegaya waa sheegi kara, wax kaa mancinaya ma jiro.
Waxaad iminka socdaal baa halkan ku joogtaan, adigii wafdidii uu hogaaminayey aqoon-yahanka Jamaal Cali Xuseen. Socdaalkiinan maxaad nooga sheegi kartaa, muxuu daaran yahay?
Socdaalkayagan uu hogaaminayay Jamaal Cali Xuseen aanu ka soo kicitinay magaalada Hargeysa, aanu Berberana soo nimi, waxay ku saabsanayd aniga oo xogayihii hore ee guuda xisbiga UCIDA iyo Jamaal Cali Xuseen oo iskaashanayna taageerayaasheedii gobolada iyo degmooyinka joogay ayaanu ka soo dhaadhicinaynaa siyaasaddan isbeddelka ah.
Waktigana wakti xun abaaraha gobolada bariga Somaliland ka jira, idinkana si weyn baa laydinku soo dhaweeyey gobolada soo marteen. Ma jirta waxa ugu tala gasheen abaaraha, maadaama oo aad tihiin musharaxa dhan uu idla socdo xisbigii hogaaminaya, adna garabka xogeeye xisbigaa tahay, maxaad abaaraha ugu tala gasheen?
Wax ka siiso oo rayga wax ka siiso oo aad u tagto oo xataa haddaanad waxba aanad bixin aad dhibta la soo qaybsato oo aad u baroordiiqdo waa muhiim. Taasu taa weeye. Ta kale dee annagu waxaanu ahayn dee Jamaalla waad garanaysaayoo nin murashax ahaayoo qarash iyo hawlo iyo dhibi badani ka baxday muddo badan buu ahaa. Nin ikam iyo dhaqaale soo gelayey ma ahayn.
Laakiin sheegay xukuumaddu in lacag badan Jamaal ku siisayoo mar intii uu kasoo digrogtay xisbiga, markaa maanu wax abaaraha ugu talagalan?
No, waxbay yaraatee wax xukuumaddu ay siisay Jamaal ma jirto. Jamaal wuu joogaa, si walba waan isweydiinay, anaa afkayga ku weydiiyey oo yidhi Jamaal saasaa la leeyahay. Alaana Jamaal lacag xukuumaddu ay siisay oo ugu tala gashay ma jirto. Una malayn mayo xukuumaddu in lacag ba siinayso Jamaal abaalmarin haa, laakiin qof in lacag la siiyo ummaddu leedahay oo inta lasoo jaro la siiyo, taasaaba ni horta khalada, waana dhaqan aadba u xun. Jamaal mabda'iyan kiisii waa nin wuxuu ii inta kala sheekaystay, waa nin doonaya inuu mustaqbalkiisa siyaasadeed sii wato, laakiin nin adduunyo ku goosanaya iminka ma aha. Intaan ka bartay weeye, mana difaacayo. Marka dee marka haddii waxna soo galaan insha Allahu diyo wixii awooddayadaba aba waa, laakiin waxaanu naadinayno iminkaanu leenahay na maqlaay waxaasaanu abaari ku bixinay ma ay jirto, laakiin waanu joognaa gobolka.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Moto, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Burco.